Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof qiimo badan oo dalka iyo waddanka wax badan oo lagu yaqaano oo u soo taray ayaa shalay daraad adduunka ka tagay. Qofkaasna aniga xilligii asiga uu waddanka joogay, xilligii uu waddanka wax ka qabanayay, aniga ma nooleen, laakiin historygiisa wax badan markaan soo akhriyey iyo familka, ehelka, qaraabada markaan soo wareystay, qofkaas waxaa ii soo baxay shan qualities inuu Ilaahay uu siiyey oo lagu jecel yahay oo maantana lagu xuso. Qofkaas waa Axmed Cali Cigaal. Ilaahay ha u naxariisto, maanta waa naga hooseeyaa. Ilaahay qabrigiisa Ilaahay ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ha ka siiyo, Ilaahay jannat firdaws Ilaahay ha siiyo. Dembigiisa wixii hore soo galay iyo wixii dambe Ilaahay ha u dhaafo. Ilaahay qofkuu asoo raalli ka ah uu la kulmay maalinta qiyaama Ilaahay ha ka dhigaya Rab. Qualityga koowaad oo qofkaas lagu yaqaano waxa waaye, awalan, waa qof oo diin jecel. Haa, diinta aad u jeclay. Xataa safka koowaad asigaa taagnaa, mar kastaba safka koowaad asigaa taagnaa. Xataa dadka asxaabta la nool yahay reer Maraykanka, xataa wuxuu dhahay inaan weligay Maraykan imaanaya hamigayga iyo maskaxdayga iyo qalbigayga ma ku jiranba, laakiin hadda markuu soo weynaaday safka hore ku jiray. Xataa dadka waxay dhihi jireen Sheekh Axmed ay dhihi jireen, Sheekh Axmed, ya Imaam Axmed ay dhihi jireen, ya Fanaan Axmed waa la dhihi jiray. Marka intaas magacaa loo sameeyey, asana wuxuu dhihi jiray waraysi aan dhagaystay, waxartina igu waca. Awalan, waa qof diin jecel uu ahaa, number kow. Number labo, wuxuu ahaa waa qof oo dalkiisa jecel, dadkiisa iyo dalkiisa inay horumar ay gaaraan uu jeclaan jiray, mar walba ka shaqayn jiray, qalbigiisana ka guuxaya mar walba, number two. Number three, waxaan ogaaday qof oo familkiisa madax u saaran, gabdhihiisa, caruurtiisa uu dhalay madax u saaran yahay. Waa qof oo family oriented u ahaa jiray, familka aad u jeclayo. Ilaaha barakeeyo. Tan afaraad, waa qof af gaaban, afkiisa markuu soo dhacdhacayo, qof gaaban u ahaan jiray. Ya tan shanaad oo ugu dambeyso, wuxuu ahaa waa qof oo naxariis badan oona qalbi wanaagsan. Allahu akbar. Qof walba markaa wareerista wuxuu ku leeyahay waa nin qalbi wanaagsan, waa nin naxariis badan, waa nin agtiisa yaa gaajo ma kugu qabanayso, dhibna ma kugu dhacayo, maxaa yeelay asigaaba qof duceysa dheh. Maasha Allah. Shantaas quality ayuu lahaa: waa diin, dalkiisa, dadkiisa, afgaaban, qalbi wanaag iyo naxariis badan uu lahaan jiray. Ilahay waxaan ka baryayna inuu u naxariisto, anagana u naxariisto, maadaama adduunka waa kaasa maalintuu la aasayay intaas millions qofaa soo baxeen. Waxay tusaale u tahay waa qof la jecel yahay. Hadduu qof la jecel yahay, saddex qofood hadday ay u shahuud qaadaan ama shafaaco qaadaan ama ay dhahaan, "Yaa Rasuul Ilaahiyow, qofkaa nin khayr badan ahaan jiray," Ilaahay xaggiisa khayr ka helayaa. Hadday saddex qofood adduunkan joogan ay dhahaan, "Ninkan Ilaahay hana mootiya," alxamdulilah, Ilaahay xaggiisna shar iyo balaaya aa kaa sugaysaa, walciyaadu billah. Ilahdan barakay, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.